Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale ina Kulmiye. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan insha Allahu tacaala si kooban isu dultaagaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo Ilaahay oo la xuso subxaanahu wa tacaala inay nolol iyo xayaato u tahay qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ah ee rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirankiisa mar walba rumaysan, inay nolol iyo xayaato u tahay ayaynu isdul taageynaa insha Allahu tacaala si kooban. Maxaa jira, qofka mu'minka ahu mar hadduu rumaysan yahay khaaliq asamaawaati waalard, waxaa la rabaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sameeyo wax la incikaasaad, inuu ku sameeyo habdhaqankiisa, oo habdhaqankeenna uu ka duwanaado habdhaqanka qof aan rumaysnayn khaaliq asamaawaati waalardi ayaa la doonayaa. Yani asalkuna waa sida dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu daa'imo mar walba iyo goor walba inuu daa'imo. Qur-aanka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siyaabo fara badan oo kala duwan buu inoogu tilmaamaya mar walba Ilaahay dikrigiisa inaynu daa'ino, oo qalbigeenna iyo maskaxdeenna iyo carabkeenna intuba uuna marna ka maranin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuustiisa iyo xuskiisu marna inuusan ka maranin ayuu Alla ina faraya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiiran. Dadka Ilaahay Nebi Maxamed rumeeyeeno ee Alla rumaysan, ee janno rumaysan, ee naar rumaysan, ee in la isa soo saaraya rumaysan, ee wuquuf bayna yaday illaah, Ilaahay hor istaaggiisa rumaysan, dadkaasow Ilaahay xusa in fara badan, Ilaahay xusuusnaada in fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo maskaxdiinna iyo carabkiinna yuuna marna ka faaruqin ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu ina siiyey laba waqti oo uu yidhi: wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Gelinka hore iyo gelinkooda Alla xusa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelinka hore, subaxa hore alla xusa subxaanahu wa tacaala. Gelinka dambe oo in fara badan laga yaabo nolol iyo wax kale in lagu mashquulsan yahay, laga yaabo mararka qaarkood in hurdada loo cararayo, gelinkaana Alla xusa subxaanahu wa tacaala. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleeta Allah wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Fiiriya, can dikri illah. Haddana waa maxay? Adduunyadanu yaynan idin ilowsiinin Alla xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu qalbigiina ku weynaado, Ilaahay inuu madaxiina ku weynaado, Ilaahay carabkiina inuu mar walba xuso, Ilaahay inaad xusuusnaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xusuusta noocaasa yaynan idin ilowsiinin adduunyadu. Adduunyadu ama ha noqoto xoolaha lagu dhex jiro ama ehelkiiyo qaraabada ha noqoto. Bimacnaa waxaa la rabaa xoolaha markaad xataa ku dhex jirto, ood ganacsigaaga ku jirto, oo tijaaradaada ku jirto, oo shaqadaada ku jirto, oo aad waxbarashadaada ku jirto, Ilaahay inuu mar walba uu kula jiro inaad og tahay oo Allaad xusuusan tahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna habdhaqankaaga iyo tasarufkaaga arrintaasu ay saameyn ku yeelato ayaa la rabaa oo la inaga doonaya. Sidoo kale gurigaaga iyo carruurtaada iyo noloshaada kale markaad ku dhex jirto, iyadana inaadan Ilaahay iloobin subxaanahu wa tacaala. Marka muxuu ahaa? Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Markaas Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkii ay adduunyadu Ilaahay xusuustiisa, Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay dikrigiisa ay ilowsiiso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareemi waayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirankiisa intuu dareemi waayo, kadibna su isagu raba u dhaqma, hawadiisa ku dhaqma, qofkaasu khasaare ayuu galaya ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kaleeto Allah wuxuu inoo tilmaamay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Haddana waa maxay? Fiiri, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo taagan inaad xusto, adoo fadhiyana inaad Alla xusto, adoo sariir firaashkaaga jiifan inaad Alla xusto subxaanahu wa tacaala. Taa marka waa maxay? In mar walba uu Ilaahay uu qalbigaaga ku weynaado, Ilaahay inuu aada xusuusnaato. Huwa aladii yaraaka xiina taquumu wa taqalubuka fi saajidiin, ina rabbaka labilmirsaad, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay mar walba uu qalbigeenna ku jiro ayaa lagama maarmaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inuusan aad og tahay oon dareensannahay, kadibna dareenkaa iyo ogaalkaas inuu inagu xambaaro inaan kontaroollo habdhaqankeenna, inaan muwaardiyeyno habdhaqankeenna, inuu inagu xambaaro ayaa la doonaya oo la iska rabaa. Imaam Jacfar Saadiq ayaa isagoo la dardaarmaya dadka wuxuu ku yidhi: ikthiruu dikra Allahi ma stadactum fii kulli saacatin min saacaati alleyli waannahaar. Wardadyahow, waxaad badisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa badiya, Ilaahay sheegsheegiisa badiya, Ilaahay xusuustiisa badiya, wakhti walbood awoodi kartaan, saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalinkii.
Intaba yani faina Allaha amara bikahrati dikri lahu. Ilaahay wuxuu faray subxaanahu wa tacaala dikrigiisa in la badiyo ayuu Alla faray, ayuu Alla ina amray subxaanahu wa tacaala. Marka saacaat alleyl, saacaat annahaar, intaba maxaa jira? Waxaa la yidhaahdaa qofkii qof jecel ama shay jecel, muxuu ahaa, kahura dikrahu, sheegsheegiisu badiya. Qofka aad jeceshahay sheegsheegiisa ayaad badisaa, carabkaaga ayaa celceliya, carabkaaga marna muxuu ahaa kaama faaruqayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacayl aan jecelnahay iyo muxuu ahaa xidhnaansho aan ku xidhannahay ayaa la rabaa inuu carabkeennu alla badiyo ayaa la doonayaa oo la iska rabaa biidni Illahi tacaala. Waxaase muhima inaan su-aal isweydiino. Su-aalahaasu waxa weeye: maada yacni dikru llah? Marka la leeyahay dikriga Ilaahay aan badino, maxay micno ka dhigantahay? Waa maxay? Maxaa laga wadaa? Hal huwa mujaradu talafudin billisaan? Ma keliya in carabku laga celceliyaa, astaqfirullah, astaqfirullah, waxna waan xadaya, waxna waan dilaya, waxna waan dhacaya, waxna soo marinaya? Ma sidaasa in carabku laga celceliyaa, mise waxa weeye wax kaleeto oo intaa ka dheer weeyaan? Waxaa la yidhaahdaa dikriga Ilaahay ee Qur-aanku ina farayo, axaadiista Nabigu ina farayso sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxa weeyaan xuduuru llahi bisifaatihi fii dihni alinsaani wa nafsih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu qalbigeenna iyo maskaxdeenna mar walba ku jiro. Ilaahay inaad xusuusnaato fi siri waalcalaaniya, keligaa markaa tahay iyo markaad babliga meel aad joogto caama, intaba inaad Alla xusuusnaato subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale dikriga Ilaahay uu noqonayaa waincikaasaatihi calaa camalina wa suluukina. Arrintaasu marka inay aan aragno iyada oo saamayn inagu yeelatay habdhaqankeenna, oo xusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxay saamayn ku yeelanaysaa qaabkaan u dhaqmayno, qaabkaan u ganacsanayno, qaabkaan u hadlayno, qaabkaan wax u samaynayno, waxa aan diidayno, waxa aan ogolaanayno, inay iyadu incikaasaad ama iyadu saamayn inagu yeelato ayaa la rabaa. Marka inaad tidhaahdo: aniga ma ihi qof iska soconaya, waxaanay qof xarke iyo quyuud leh, qof ilaashan baanahay oo dhowrsan oo la iga rabo inaan khad mucayana ku socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ii jeeda oo i waardiyeynaya oo i arkaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan doonayaa mar walba inuusan qalbigayga ka maranin. Sidaasaa la doonaya. Ujeeddada ugu badanna waa sida ee dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laynaga rabo. Waxay markii ay leeyihiin culimada muxuu cirfaaniyiinta ah ama dadka inta badan lagu barta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, xuskiisa, inay dadka ay kala hadlaan, dikrigu waxa uu keensanayaa dhowr arrimood. Midda koobaad waxa weeye daa'imat muxuu ahaa idaamat aw daa'imat alwacyi bilwujuud. Mar walba inuu wacyiga qofka ama dareenka qofka ama muxuu ahaa in uu ogaado khaaliq abuuray inuu jiro, hadaf loo abuuray inuu jiro, cid isaga la socota tasarufaadkiisa, habdhaqankiisa inay jirto, taa inuu dareensanaado. Waxaa la yidhahdaa dikrullahi yushakilu ithaaratan daa'imatan liwacyi alinsaan biwujuudihi wa bilxayaati min xawlih. Arrintaas waxay keenaysaa insaanku sababta uu halkan u joogo iyo noloshiisa iyo waxa ku xeersan mar walba inuu dareen u lahaado ayaa la rabaa oo la doonaya. Insaanka waxaa la rabaa inuu fahamsan yahay oo uu og yahay ana khalfa wujuudihi wa xayaatihi khaaliqan qaadiran mudabbiran. Sababta uu adduunkan u joogo inay tahay inuu abuuray Alle subxaanahu wa tacaala, khaaliqa, ilaah awood fara badan leh, ilaah wax maamula, ilaah wax arka, ilaah wax u jeeda, ilaah wax walba oo xarakaad iyo dhaqdhaqaaqa la socda. Allaha subxaanahu wa tacaala inuu jiro oo uu leeyahay oo Allahaasu uu waardiyeysanayo, ilaashanayo ayaa la rabaa insaanku inuu ogaado oo uu la socdo. Waxaa kaloo la rabaa insaanku wa annahu mawjuudun duu qiima, inuu og yahay qof qiimale oo jiritaankiisa uu micno ku fadhiyo, jiritaankeennu ama jiritaankaagu inuu micno ku fadhiyo, inaadan ahayn yani xayawaan aan qiimo kala lahayn, inaadan ahayn ee inaad tahay insaan qiimo leh inaad tahay. Inuu qofku is ogaado inuu jiritaankiisa hadaf iyo ujeeddo ay leedahay ayaa la rabaa. Insaanka waxaa la rabaa inuu og yahay wa annahu raajicun ilaa rabbin, inuu Alla u noqonayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu u noqonayo oo koonkanna hadaf iyo ujeeddo uu u joogo, maalin uu Alla u noqonayo oo Ilaahay uu hor istaagayo oo la xisaabtamayo. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin waqifuuhum inahum mas'uuluun. Maalinkaasuna inuu jiro inuu ogaado ayaa la rabaa oo la inaga doonayo. Wa ana alkawna taxta ricaayati rabbin xakiimin raxiim. Kownkan aan ku dhex jirno ee aan ka mid nahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay rabbi, inuu leeyahay maamulo.
Rabbigaasoo xakiim oo magafa ah, wax walbana meesha ku habboon iyo sida ugu habboon u samaynaya inuu leeyahay, rabbigaasoo naxariis badana ah inuu leeyahay, inuu ogaado ayaa la doonaya. Taas mar walba marka qalbigeena ay ku jirto oo qofka qalbigiisa ay ku jirto, sidaasaa la doonaya. Marka qodobka koobaad ee ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaas weeyaan. Baynama aljaaxida lilahi tacaala walgaafila can illahi. Marka xagga kale waxaad arkaysaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diidan ama diidaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan qalbigiisa ku jirin, qofkaasu yashcuru bidayaaci watih. Marar badan wuxuu dareemayaa dayaac waxa la yidhahdo, dhumitaan iyo yani iska daba wareeg aan xaqiiqo badan ku dhisnayn ayuu dareemaya. Wuxuu dareemayaa allaa hadafiyata walaa qiima, kownka sababu u joogaba inuusan garanaynin ayuu dareemayaa. Ama laga yaabaa inay muxuu ahaa uu mararkaas isweydiinayo: kownkan maxaad u joogtaa? Maxaa laguu keenay? Xataa maxaa laguu keenay isma weydiinayo. Marka bilaa hadaf oo kale ayuu noqonayaa markuu kownkan iyo joogitaankiisu. Waxaa la yidhaahdaa, waxay bixinayaan tusaale, marka waddankaasoo leh qaab kala dambayneed leh, waddankaasoo leh duruq iyo waddooyin isgaadhsiin leh. Qofku markuu waddan noocaasa uu ku dhex jiro muxuu dareemayaa? Asalka qofka noocaasoo marar fara badan wuxuu dareemayaa inuu ku nool yahay meel ay ka jirto xayaatiya, nolol. Marka dhan laga fiiriyo, idminaan iyo deganaanshuu dareemaya. Wuxuu dareemayaa noloshiisa adduunka inay nidaamsan tahay buu dareemayaa. Jidka uu ka soo baxaya iyo meesha uu u gaadhayo ayuu fahmayaa. Hadhowta iyo suu ku noqon lahaa buu garanayaa. Xayaatadii qaabkay u kala socoto, qofka noocaasu marka noloshiisu markay adduunka joogto sidee bay u habaysan tahay oo nidaamsan tahay, waan fahmi karnaa, yani waan garan karnaa. Waxaad arkaysaa dadka ku nool waddamada noocaas oo kaleeta ah, xataa markuu dhib dhaco isla markii waxaa xisaab iyo accountability baa ayaa jiraysa. Hadda waddankanaan joogno, Maraykanka, dab baa wuxuu ka dhacay jasiirad, magaalo dhan baa finish noqotay. Isla markii xisaabtan iyo accountability baa jirta. Dadkii waxay leeyihiin dowladda shaqadeedii aawa? Dowladdaa laga rabay wax inay wax ka qabato. Waa la xisaabtamaya, cid baa loo xidhxidhaya, cid baa shaqada ku weynaysa, mas-uuliyadda cid loo raacday yeelanaysa, cid loo raacdo ayay yeelanaysa. Wahakada yani xayaatada oo dhan. Laakiin markuu qofku ku nool yahay beled fawda ah oon dowladu ka jirin, oon cid cid xukunta lahayn, oon cid cid maamusha lahayn, qofkaasu intee ilaa buu dareemayaa amni darro iyo qalaq iyo walbahaar joogta iyo walwal joogta? Intee ilaa buu dareemaya? In badan buu dareemaya. Wuxuu marar badan xataa uusan uu ka shakinaya: haddaan guriga ka baxo oon aado masaajidka, talow ma soo noqonaya? Horta masaajidka nabad buu ku gaadhayaa buu isweydiinaya. Wuxuu isweydiinayaa: intaan masaajidka ku tukanayo talow nabad ma ku tukan karaa? Talow nabad ma ku tukan karaa ayuu isweydiinayaa. In la iqarxiyo ama la idilo, ama haddaan soo noqdo oon ka soo baxo, talow gurigay nabad ma ku gaadhaya? Su'aalahaas o dhan buu isweydiinaya. Wahaakada yani maxaa jira? Meeshii nolol kama jirto. Waa tusaale yar. Sidaasay u dhigantaa qofku markuu Rabbi rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dareemayaa idmi'naan, wuxuu dareemayaa xasilooni, wuxuu dareemayaa deganaansho, wuxuu dareemayaa marka iimaankiisu uu sax yahay wax fara badan oo laynagu wareeriyo maanta inaysan xaqaa'iq ahayn. Mararka qaar waxaa isweydiiyaa: talow siday ahayd in khaaliqa si dhabana loogu xidho armana laga haleeyey? Yani inagoon is ogeyn ayaa mararka qaarkood waxaan arkaysaa xaqiiqatan mararka qaarkood inuu qofku imise qubo oo qeyb ah, imise awoodood oon loo jeedin oon khaaliq ahayn baan aan ka cabsanaynaa inay waxna yeesho. Asalka qofka mu'minka ah awood aan Alla ahayn oo loo jeedin inuu wax yeela ay ka cabsanaysaa ma jirto aslan yani. Laakiin markii iimaanka khalkhal la geliyo, jinni baa ku galay, il baa ku gashay, waa lagu sixray, xaggay ka baxday, qofku maanta o dhan waaba la wareerinayaaba. Yani cid kalo maanta o dhan wuxuu ka cabsanaya waxyaaba kaloon jirin, hadday jiraan aan tabar lahayn, yani aan waxba qaban karin. Marka mararka qaarkood qofku markuu iimaankiisu xoog badan yahay, Alla ku-xidhnaantiisa ay xoog badan tahay, xusuusta Ilaahay ay xoog badan tahay, quwa haybiya, awood aan loo jeedin oo wax yeeli karto oo ka cabsanayo ma jirto oon Alla ka ahayn subxaana wa tacaala. Waana sidaa sida asalkaa yahay.
Taasaa marka waxay ku kala duwan tahay iimaanku markuu qofka si fiican u dego iyo qofka iimaankiisu uusan muxuu aha jaaxidka. Labadaa tusaale aan kala sheegnay ayay u kala dhowaanayaan. Lidaalika Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacala, isagoo sidaasoo inoo suuraynaya: walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina kuwa muxuu ahaa Ilaahay iloobay, qalbigooda Alla ka saaray, maskaxdooda Alla ka saaray, Ilaahay xiriir subxaanahu wa tacaala aan la yeelanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax connection, interaction aan la lahayn. Kuwaasoo kale ha noqonina, oo haddaa sidaa noqotaan, Ilaahay idinkana subxaanahu wa tacaala wuu idin iloobaya, wuu idinka tegaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani arrinta labaad ee dikrigu uu keenayo waxa weeye adumaniina wathiqa, kalsooni. Qayb yar baan tilmaanay, kalsooni buu abuuraya dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Dikrullahi yamnaxu linsaana dumaniinata wathiqata amaama muxuu ahaa taxadiyaat alxayaa. Noloshanu waxay leedahay dhibaatay leedahay. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu kalsoon tahay ood Alla ku xidhan tahay subxaana wa tacaala, idminaan iyo deganaan ayay ku siinaysaa arrintaas ayada ah. Saasuu Alla Qur-aanka meelo fara badan uu ku tilmaamaya: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa, Ilahay subxana wa tacaala xusuusashadiisa, Ilahay subxana wa tacaala ku-xidhnaantiisa, Ilahay subxaana wa tacaala rumayntiisa aad rumaysan tahay, awood wax kaa qaadi karta oo geyb ah, taasaan ku celcelinaya, awood aan loo jeedin oo wax ku yeeli karta oon Alla ka ahayn ma jirto. Markaad rumaysan tahay, ogow waxaan lagu sheegaya dhan jinni baa ku galay, waa lagu sixray, waxaasoo dhan waxaad odhanaysaa: no, qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana, khalaas yani. Laakiin marka ummadda la wareeriyo, oo xataa waxaan arkayay maalin dhaweyto qolayn odhanaya ummadda Soomaaliyeed ma aha oo keliya shacabka, dhulkaa la sixray, dhulkaa sixran, dhulkaa sixran. Moog inaad ku aragteen social media nin dhanoo wadaadaho gadh weyn oo odhanaya dadka meeha dhulkaa xataa la sixray. Waxaasoo dhan fiiri, waa mararka qaarkood iyagoon is ogeyn bay kufriyaad inoo soo gelinayaan. Yani aslan war adeeru, midda kale waxaa laynaga cararayaa mas-uuliyadda. War inaan heshiin weyno sixir shaqo kumala. Ilaahay buu u noqonaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu isku xidhaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, culayskan iyo duruuftan iyo mushkiladan adaa keenay, adaana kuu noqonaya, adaa qayb muxuu aha qadarkaaga weeye. Dhimashadu ma ah macnaheedu tan oo aanan mas-uuliyadda cidna la saaraynin ma ah. Mas-uuliyadda waa inay cid qaadato markuu yimaado wax, markuu wuxuu asbaab uu leeyahay. Laakiin ugu dambaynta jira markay timaado waa in anoo dadaalaya haddanaan idhaahdo Ilaahayo subxaanahu wa tacaala. Dhimasha markay timaado waa inaan idhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, war Alla isku xidha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru Allaha kaiira, saas Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Marka dikrigu wuxuu keenaya idminaan iyo sukuun iyo xasbi dikri Alla uu keenaya subxaana wa tacaala. Xuska Ilaahay badi, xuska Ilaahay badi. Nabiga waxaa laleeyahay sala Allahu alayhi waali wasalam kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaani, waqtigiisoo dhan ba nabigu Ilahay buu xusi jiray subxaan sala Allahu alayhi waali wasalam. Marka xuska Ilaahay badi fi saraa'i wadaraa, weliba marada markaad keligaa tahay Alla xus, Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Markaad keligaa tahay oon cidina kuu jeedin, oon cidina ku arkin, ood adiga Rabbi keliya tihiin subxaana wa tacaala, Ilaahay la sheekayso, Ilaahay la haasaw, Ilaahay la hadal Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laysa baynaka wa bayna Allahi xijaab. Adiga Rabbi wax idinkala celinaya male. Ilaahay la hadal subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la hadal subxaanahu wa tacaala, Ilahay wax weydiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fiiri, ittasil billah, Ilahay la xiriir subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna afkaa doonto kula xiriir, Rabbi ku afgaranaya subxaanahu wa tacaala. Khasa ma af Carabi yani aslan khasa ma aha yani. Weliba haddaa xataa iyaroo kooban taqaano, inta Alla ku bari oo kula xidhiid. Waxaa jirta nin baa nabiga u yimid baa la yidhi sala Allahu alayhi waali wasalam. Markaasaa wuxuu weydiista, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ducaan ku ducaysta i bar. Markaasaa nabigu wuxuu baray duco laba jumlo ama laba qaybood ka kooban. Wuxuu ku yidhi: waxaad Ilaahay weydiisataa janno, naarna ka magan gal. Allahuma ini as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Yani tusaale oo kaleeto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarna jannana weydiiso, naarna ka nabadgal, yani ka magan gal, labadaas samee. Ninkii labadii buu la tegay oo maalmuu macnaa wuu soo noqday. Marka wuu soo noqday, markaasaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, uriidu dandanataka wa dandanata Mucaad. Waxaan doonayaa adiga iyo Mucaad ibnu Jabal wax badaana aad celcelisaan, ducooyinka faraha badan aad akhridaan ayaan doonayaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: xawla haadayni alkelimatayni nudandinu biha. Waxaan celcelinoo dhan labadaa kelima kusoo urursanaya. Ilaahu janno nasii, Cadaab iyo ciqaabi naar naga badbaadi. Ujeeddada marka waxa weeye inaad ducooyin badan aan taqaana khasa ma aha, inaad ducooyin badan taqaano khasa ma aha. Nabiga sala Allahu alayhi waali wasalam wuxuu ku yidhi isagoo inala dardaarmaya: laa yazaalu lisaanuka radban muxuu bidikri illah, carabkaaguisan ka qallalin xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sheegsheegga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inuu carabkeenu badiya arrintaa iyada ah, idminaan iyo kalsoonidaas ayay keenaysaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, waa tii aan yaro tilmaanay iyaduna, alindibaat assuluuki. Markuu qofka xuska Ilaahay badiyo subxaana wa tacaala iyo Ilaahay dareen uu dareensan yahay, suluugeenna, habdhaqankeenna arrintaasu saameyn ku yeelanaysaa. Marka qof walba waxaad isfiirisaa habdhaqankeenu noocuu yahay, habdhaqankaagu siduu yahay. Keliga intaad muraayadda hor istaagto amaad keligaa xisaabtanto, waxaad isweydiisaa: intee in la eg buu habdhaqankayga Ilaahay hagayaa subxaanahu wa tacaala? Habdhaqankayga intee in la eg buu Ilaahay hagayaa subxaanahu wa tacaala? Taa marka isweydiin. Lidaalika qofku marka uu xusuusta Alla ku badan tahay subxaanahu wa tacaala, waxaa dhacaysa marar fara badan inuu afcaashiisa, hadalkiisa kontaroolo, ficilkiisa kontaroolo, dhaqdhaqaaqiisa kontaroolo, mucaamaladiisa uu kontaroolo ayaa dhacaysa. Bini aadam buu aan nahay, gaf baa ka dhacaysa, xumaan baa ka dhacaysa. Markiiba wuxuu ogaanayaa inuu gaf galay, markaasuu wuxuu usoo noqonaya meesha loogu talagalay. Yarjic ila Allah, Ilahay buu usoo noqonaya subxana wa tacaala, albaabka Alluu garaacaya subxaanahu wa tacaala. Marka Alla oranaya ina aladiina muxuu ahaa, ina aladiina ittaquu idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Markii maxaa jira xoogaa ay khaflo ku dhacdo oo uu gaf yaro galo, markiiba wuxuu ogaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala, xusuustiisi baa usoo muxuu aha kusoo badanaysa, Ilahay xusuustiisii ayaa kusoo badanaysa, sidaasuu samaynaya. Lidaalika waa ka Qur-aanku odhanaya aayad kaleeto: Ilaahay waxaad u xustaan ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra, ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Saad aabayowgin u xustaan si ka badan u xus aabbaha iyo hooyada. Aabbaha iyo hooyada macnaheedu maa inaad tidhahdo Maxamed Cali, Maxamed Cali, no may. Aabbaha iyo hooyada waxa weeye waxaad soo xusanaysaa meeshay kula mari jireen, gacantay ku qaban jireen, ciyaarsiintay ku ciyaarsiin jireen, waxay kuu soo sameeyeen, waxaas dhan fiiri. Mar walba markuu insaanku sawi yahay, insaanku uu yahay insaan caqligiisu fiican yahay, mar walba xusuusta labadiisi waalid ka bixi mayso. Saasaa waxaa la rabaa mar walba inaysan xusuusta muxuu ahaa qalbigeenna iyo maskaxdeenna ayna uuna ka bixin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka dikrikum aabaakum aw ashadda dikra, si weliba ka daran sida aabba iyo hooyaha aan u xusuusanayno, sidaas si ka adag inaan Allah u xusuusanno ayaa la rabaa subxaanahu wa tacaala. Inaan Allah u celcelino magaciisa ayaa la doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lidalika waxaa laga wariyey Caliya bnu Abi Taalib: man camara qalbahu bidawaami dikri xasunat afcaaluhu fi siri waljahr. Waana xaqiiqo way arrintaas. Qofkii qalbigiisu ay ku xoog badato oo ay ku badan tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, afcaal habdhaqankiisa markuu keligii yahay ama markuu qarsoodi yahay, markuu gurigiisa joogo, noloshiisa la yidhaahdo privacyga ama khaaska iyo noloshiisa publicga ama caamka ama dadweynaha dhexdooda, way saamaynaysaa arrintaas, way saamaynaysaa, way ka muuqanaysaa. Sidaas waxaan rabnaa marka inaan isu dardaaranno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mar walba uu qalbigeena ku jiro. In Allaha maca aladiina ittaqow waladiina hum muxsinuun. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah li walakum faastaqfiruu inahu algafuuru raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح للامه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين. اما بعد، معشر المسلمين، اوصيكم ونفسي بتقوى الله، واحذركم ونفسي عن مخالفه اوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. انت انا دعينا كور ان شاء الله تعالى. Waxaa geeriyooday oo lasoo aasay muxuu ahaa Sheekh Cabdisamed Xaaji Yaasiin. Sheekh Cabdisamed wuxuu ahaa nin oday hawaayeela oo xaafidaho Qur-aan ruuga ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii in badan oo ka mid ah gurigan Ilaahay aan joogno ku subcin jiray ayuu ahaa, oo marar fara badan, inta badan toddobada beriba salaada subax kadib halkaas isagii iyo dad kale intay fadhiistaan Qur-aanka Alla ku subcin jiray ayuu ahaa. Marar fara badan ma aha oo keliya muxuu ahaa subaxiye, galabkiina marar fara badan ayay ku subcin jireen masaajidka iyo guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo subac joogto ah buu samayn jiray oo Qur-aanka Alla uu ku subcinayo.
Muxuu ah Sheekh Cabdisamed Xaaji Yaasiin, Allah u naxariisto. Waxaa kale dad fara badan ayuu marar fara badan Qur-aanka ka sixi jiray, oo markay Qur-aanka akhrinayaan isagoo iska fadhiyo, oo marka qaarkood dadku ay moodaan inuu yaro hurdo, ayaa markuu Qur-aanku qofku khaldo u laaximiyo ayuu ka sixi jiray Xaaji Cabdisamed, muxuu ahaa Xaaji Yaasiin, Allah u naxariisto. Dadkii odayaasha ahaa ee masaajidkan in badan ku xirnaa, qaybna badanna ka ahaa ayuu ku jiray. Meeshaasaa inagoo dhanna inoo wada dambaysa, qof walowba yacni. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ha u naxariisto. Ehelkiisii qaraabadiisa simir iimaan Allah ka siiyo. Ehelkiisii qaraabadiisa simir iimaan Allah ka siiyo. In Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.